Fariintaas iga gaarsiiya labada calandaandi ee boonta ah ee taariikh aysan lahayn haddeer raadinaya, iga gaarsiiya. Maalmaha kale, maalmahan gloveska xiran jiray wey, gloveska maalmaha xiran jiray wey.
Calanka buluugga ah nin jareeraa sameeyey.
Aa sameeyey oo cirku eg.
Calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay.
Cidda samaysay.
Ninkii gobernatoraha ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa u yeeray boqoradii markaa dee deegaanka ugu yaraha cududa sareeyey, sida imaamka Abgaal iyo suldaanka Biimaal Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Si fiican.
Marka labadooda markuu u yeeray, wuxuu yidhi: "War waad aragtaan, Afrika markaan xorriyad bay qaadanaysaa, xorriyaddina way socotaa, calaamadiina waa la samaysanayaa. Waxaan idinka rabaa colorska aad rabtaan. Nin baan ka keennay Itaaliya oon u keennay inuu calankiina design gareeyo maanta. Si marka aan u design gareyno, bal talaan idinka rabnaa, dad kalena waa warsan doonaaye, taladiina waxay idinkula quman tahay noo sheega ugu habboon oo calanka Soomaalida laga dhigi karo, maadaama dee labada boqol oo meesha mataqaanaa deegaanka ugu weynaatiin Banaadir." Odayaasha dee marka way isfiiriyeen, imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo color, uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dee cirkiisa color ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga dee colorkaas unbaan hadda calankaana u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan, hadda maxaa colorkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo laisraaraaciyo oo gaduud, jaallo, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen.
Afrikaanka ku wada
Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamka yiri, buu yidhi, buluug baan ka dhigaa, cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidigaha. Marka xidig noo dhex dhig, yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga.
Si fiican.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaa halkaa hadlaya mid waa Professor Ibi baa la yihahdaa, ninna waxaa la yihahdaa Professor Yaxya Caamir baa la yihahdaa. Waa professorada koonfureed wey, waxba qabiil ku dhufan maya afka. Professorada Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waayo, waxayna barayaan hadda calanka Soomaaliya ee Cawaale la yidhaahdo, Maxamed Cawaale Liibaan samayntiisana lagu magac daray, inuusan calankaasi ina Cawaale Liibaan uusan samayn bayna barayaan. Waxayna barayaan iimaankii Abgaal iyo iimaankii Biyamaal aa Talyaanigu u yeerayno. Kabacdi muxuu yidhi? Waa laydin aqoonsan rabaaye, gumaysi aan ka tegaye, calan sheega. Haye, iimaankii Abgaala hadlayno. Haye, wuxuu yidhi astaanteenna cirka Ilaahay aan ka dhiganoonaa no garta. Kii Biyamaal baa leeyay, maxaa ku daraysaa? Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi, maadaama cirka iimaanku cirka sheegay, cirka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigo garana, xabad xidiga noogu dhex tuur, noo xabad xidiga noogu dhex tuur. Xataa brofesoradaas, brofesorada Xasan Sheikhi ma yaqaanaan xidigtan macnaha ay ku fadhida, ma yaqaanaan. Sidaasaa ka dhaba, noogu dhex tuurta, noogu dhex tuurta ay ku timid baa ka dhaba. Aqliyadda horta koonfurtaalla, waxaan siri koonfurniyo cunada laga cunaa, waxaan siri waa saxaaro, saxarada laga cunaa baan siri. Horta aqliyadda koonfurtaalla ee brofesoradooda waa midda noocaas, waana waxa Xasan qaba wey. Inta badan dadkeennu waxay ka doodaan, oo weliba Daaroodku ha ugu badnaadaane, waa dadka Ilaahay daba dhigay Somaliland baa waxaan idhaahnaa midnimada ilaaliya, ha bixinina. Warheedhe, wiilkan Isaaqay dadkaasuu arkay xaarka cunaya, taasuu cararayaayo goonigu istaagay. Bal ilma adeerayaalow, qoomiyadda Daarood baan hadda la hadlayaaye, ma ii sheegi kartaan sabab ninka halkaa waxaa inta arkay aqoon-yahanadooda kuwa sa ay yihiin, ninka inta arkay halkaa ka baxay, walaalayaalow raalli haw, walaaltinimo ma rabee iga taga, halkaa ka baxay, waxa aan ugu soo celinayno ninkaas xaarka cuna, waxaan ninkaa ugu soo celinayna ma ii sheegi kartaa? Waan ka faa'iiday faa'iidada aan u hayno oo aan leenahay kaalay wiilka Isaaqow kaa Hawiye xaarka la cun, maxay tahay? Aqli haddaanu leenahay, annagay noo eg tahay inaan goosanno oo ka baxno, inaanu Soomaali nimankaasi la yidhahdo keligiin socda walaalayaal, Sababtoo ah toodu ma bixiso, tu kala qaadan mayaan. Soomaali oo dhan dad nacabay u arkaan. Taa waa waxa maanta kalifay taariikhdaba ayagoon garanayn Maxamed Cawaale Liibaan, halyeygii astaantaas qaranka sameeyey, maanta inay xiqdiyaan. Maxaa kalifi kara? Inaan adu bal su-aal is weydii, inaan maanta Aadan Cabdulla Cismaan, halyey Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii xornimada wax ka keenay buu ahaa, inaan maanta xaqdiyo oo asagoo dhintay aan halkaan dhaho waxaa ma samayn ay dhalayo ahaa, xiqdiga noocaasa hadduu igu jira, ka war dadnimo iyo walaaltinimo ma ka sheekayn karaa? Ka waran ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise? Cabdullaahi Ciise soo ninka koonfur ka soo jeeda maaha, oo Hawiya. Haddaan maanta la soo fadhiisto doofaar doofaar dhalayo ahaa, gumaysigu u shaqayn jiray, ka warran adiga xiqdiga noocaas haddaan gaaro, cidna walaalayn karaa? Cidma ila walaaloobi kadhaa? Cidma igu soo hoyan kadhaa? Caqliga haddaba aqoon-yahano dadkaa ka sheekeynayno, waxa aan ka sheekeynayna haddeer ama aan ka falcelinayno ma aha dhalinyaro hadashay, maaha public figure hadlayna, maaha youtuber hadlayna, maaha sarkaal ama askari Soomaaliya hadlayna maaha. Waa profesoro PhD sheeganaya oo koonfurta dhex fadhiyo, Xasan ag fadhiyo, Xasana uu raalli ka yahay. Aqliyadda noocaasa marka inaanu nidhaahno Soomaali baan isku haynaynaa, Somaliland ay soo laabta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii aqliga iyagu shaqaynayo oo annaga laftigayo xaarka halkaa laga cuno aan nala ku daaran, dadkaas baan tabantaabin lahayn inay baxaan oo goostaan, annana waa goosan lahayn, sababtoo aqliyadda noocaasa meesha taa. Waayo, aan usoo laabta barnaamijkaygi. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu ka yidhi calanka iyo ciddii samaysay iyo qaabkii loo sameeyey iyo curinta markii loo direeyey iyo meeshuu kaga dha meesha uu publiga uu keenay ninka la yidhaahdo maxaa Cawaale Liibaan? Dhegeyso, waa tan.
Dadkii ugu hanka weynaa ee joogay meesha ee ugu qiimo badnaa ee ugu aaminaada badnaa ayaa loo saaray. Dabeedna Soomaalidii baa loo shaaciyey. Dee waaga internet iyo telefoon iyo waxani may jirin. Marka warkii baa la isgaarsiiye oo layidhi waxaa jira in qofkii naqshad calan Soomaaliyeed keena wuu kasoo qaybgeli karaa. Dhowr iyo 30 ayaa Soomaali kala duwan ayaa naqshada keenay. Guddigii baa fadhiisatay, guddigana waa la hareero jooga, waa la eegayaa. Dhowr iyo soddonkii baa la baandheeyey, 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 kan naga daa, kan naga daa, kan naga daa. Markii kan iminka haynu haysano sidaa loo soo saaray, iyakoo way iswada sare joogsadeen, guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi qofkii sameeyey waa kuma?
Marka laga helay kadib.
Markii laga helay ay isku raaceen, qof quroo yidhi maya, guddigii may jirin iyo kuwii hareero joogay. Waa la riyaaqay baan ku lehay si taariikhdu igu soo gaadhay, anigu maan joogina. Markaasaa la yidhi ninka magaciisii baa la helay, waxaa la yidhaahaa ninka Maxamed Cawaale Liibaan. Bal hadda magacaa u fiirso, walaalo.
Marnaba dadka noocaas Soomaalina waa la degeen, ayagu waa isla degeen. Maanta waddanka waxaa u liidata waa koonfur. Maanta waddanka la haysto argagixisadu haystaa waa koonfur. Meesha maanta Ugandayska iyo haddii Alla ku ron yahay Tanzaniyaanka iyo meesha haddii Alla ku idmahayo iyo Burundiyaanku qoryahooda lagu baraaweeyo waa koonfur. Meesha qaraxa lagu baraaweeyo waa koonfur. Maxaa kalifay aqliga noocaasa? Professor waxaa kalifay aqliga noocaana ee xiqdiga ku dhisan, ee xaasinimada ku dhisan, ee Ayuub Yuusuf wax fiican laga sheegin ku dhisan ayaa wuxuu u yahay horumar wa. Xataa nimankaasi waxa ay garan waayeen, aqoon-yahanada sheeganaya, xidigta macnahay u taalo Soomaaliya. Si fiican anaa cashar siinaya, igu yeera. Imaamkiyaa wuxuu yidhi kii Biyamaala wuxuu yidhi, igu yeera, labadaba igu yeera, ibi iyo igu yeera. Xidigta shanta geesle ee calanka dhexda kaga taalay waxay u taallaa, dhegaysta, warqad ku qorta, maaha wax ugaaska Biyamaala iigu dhex tuur yiri, uma taallo. Ku dhex tuur laguma dhex tuurin. Waxay u taallaa, waa idin lamber 1 NFD bay matalaysaa. Waa shanta xidigood, shantooda fallaarood baan ku macnaynaya. Kow waxay matalaysaa NFD oo Ingiriis gumaystay. Labo DDS hadda naga maqan Soomaali Galbeed bay matalaysaa. Saddex, Jabuuti oo Faransiis haysta bay matalaysaa. Afar, Somaliland oo ayana British ayana gumaysanayay matalaysaa. Shan, Somalian Italiantii la odhan jiray ee ilaa iyo inta hadda koonfur la isku yidhaahdo ayay matalaysaa. Koonfur waa ilaa Boosaaso ilaa Baashi intaas la isku yidhaahdo. Shantaa xidigood, shanta madax ee xidiguhu leeyihiin, sidaasuu Maxamed Cawaale Liibaani ku astay. Cilmi bay ku fadhiyaane, iigu dhex tuuraa la yidhi. Ma dhar baa dhaqanaysa? Iigu dhex tuur maxay tahay? Ugaaskiyaa wuxuu yidhi Biyamaal, maadaama iimaankii cirka yidhi, annagana xidig nagu dhex tuur, xidigtu cirkay qurxisaaye. Waa brofesorada beesha Hawiye halkaa u fadhiyo iyo koonfurta. Koonfuri waxay la hagaagi leedahay, la gubanaysaa, la baaba'aysaa, la qaxaysaa, loo barooranayaa aqliga dadka iliidka u ah. Waxba anu afka ama runta kama gabado, iliidka kuwa u ah baa noocaas. Waa jiraan dad badan oo wanaagsan waa, laakiin xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasinimada ayaa ku badan. Taasaa kaliftay inay koonfuri degi laadahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maantaan bogaadinaya gooni goosadkooda, maantaan bogaadinaya, sababtoo ah haddii ay ku soo laabtaan oo meeshaan lagu soo celiyo, dee waa kaalada xaarka la cuna kuwaan. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, tashada. Koonfur waxaa yaalahay waa wax noocaas. Aqliyadda koonfurta laahi waa midaas aan isiri dry foodba waxa u ah ama cunaba u ah in xaarka laga cunaayso. Aqliyadda noocaas haddii Alla kuu ron yahay, taariikhyahanada la aasayo, taariikhyo cusub la samaynayo. Iimaankiyaa wuxuu yidhi, iimaankiinu hadduuse wax garan xilligan baa cidi wax weydiin macaadalla. Xilligaas waddanku saldanooyin waa lahaa, boqortooyo waa lahaa, laakiin inta buugta ku qoran, koonfurna Cali Yuusuf la yihahdo intaas ilaa iyo Xamar xukumayay. Halkaan barina waxaa xukumayay nin la yihahdo Boqor Cismaan. Halkaa iyo haddii Alla ku roon yahay waqooyina nin la yihahdo waxaa xukumayay Suldaan Cashire la yihahdo. Saddexdaas soddonay Soomaali lahayd, saddexdaas soddono bay Soomaali lahayd: bariga, koonfuro Kenadida iyo waqooyi, iyo haddii Alla ku roon yahay ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cali Shira. Taariikh been ah iyo taariikh khiyaali ah nina ma dhigo. Nin baa waa maamaahaya, maamayadii adkaa waa iska daayay, waa idin fududayn. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yidhi, "Hebelow, gabadhaa naga guursatay, waagaa naga guursanaysa gabadha way cayilnayd, hadda way caatowday. Hadday cayilnayd awal buyo, hadda caatowday, meeya hargaxeen?" Qofku markuu qofku haddii Alla ku roo yahay weyd noqdo ama caatoobo, awal la buurnaan jiray, harag balqanaa ka soo dhaca, hargaheedii meeyu? Saldano kastoo aan idiin sheegay fariisimaheedii asraarteedii baa meel kasta yaalla. Laakiin iimaankii Abgaal ah wuxuu yidhi, muxuu yidhi Yaxya? Iimaanka maanta waxba la weydiiya, maanta waxba la weydiiya. Iimaankii aan wuxuu yidhi, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, oo Ilaahay cudurka kaas, cudur baa kugu jira, cudur Daarood la yihahdaa kugu jira, Ilaahay kaa saar. Cudur Soomaali la yihahdaa kugu jira, Ilaahay kaa saar. Amgaan Abgaal aad ku haysa, orod dhulkaaga xorayso, qori qaado, dhulka lagu gooyi, miskiin iyo miskiin ku dhalo, orod dhulkaaga xorayso oo wax qabso oo Soomaali ka daba imow. Soomaali markii la yidhahdo koonfur, runtaan idiin sheegay, dhulka hadda la yidhaahdo ama Somaliland ama Puntland ba waa dhulka khayraadka, macdanta, shidaalka, cayriin nooc kasta ku jira wey. Dhul maanta marka la yidhahdo koonfur baa ugu liidata. Moos baqbaqa iyo cambe baqbaqaa yaalla, moos iyo cambe baqbaqaa yaalla. Meel kastana moos iyo cambe waa ka bixi karaa, samadaa lagu beeri karaa, dayax dushiisa moos iyo cambe lagu beeri karaa, laakiin shidaal iyo khayr midna ma yaal. Haddana saas tahay, waa meesha maanta Soomaaliba la hadhay. Soomaali adaa la haray, taariikh cusubna ma samayn kadhid. Waxaad tahay ardaal, ardaal dhalay baa tahay, aan nasabadna lahayn, xiqdi iyo nacayb ay nacab tahayna waxba igama qaadi kadhid. Soomaali dad baa halkaa soo gaarsiiyey. Dadka u badan ee Soomaali xorriyadeeda keenayn reer Somaliland iyo reer Puntland bay ahaay. Daarood iyo Yaandhaho iyo Dir bay ahaay dadka halkaa soo gaarsiiyey. Dadka halkaa maanta taariikhda beentaa sheeganayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Talyaaniguna sida arigii sida arig u xariisan jira, sida arig. Waxaan umaynayaa 13-ka SYL laba nin bay ku leeyihin, Laba nin baa beesha Hawiyaba kaga jira, inta kale waa Raxanweyn baa ku jira, waa Isaaq, waa Daarood. Shan ka mid a waa Daarood, mise lix wey, lix wey Daarood. Marka niyow taariikh aadan lahayn ma samayn kadib inaan luuqadaa ku hadlana idinka igu kalifay. Dadka Daarood waxaan leeyahay, fariinteeda isgaarsiiyey. Koonfur xiqdigaa iyo waxaasaa idinka yaala. Runtana kama gabada, anigu munaafiqna maahi, xaqiiqdaan ka sheegaya. Koonfur xaqiiqdii baa yaalla. Dadka Soomaaliyeed isma saarnaan karo, la isma saarnaan karo, dabada la isma haysan karo. Haddii Alla kuu idmahayo, qof baktiyaya oo asagu isdilayeen hebelow ag taagno lama dhihi karo. Beesha caalamku waa daash, koonfur waa ku daash. Hadda shalay waxaa yimid meesha la yihahdo safiirka Maraykanka, wuxuu yimid meesha la yihahdo Boosaaso. Danib lakum waa ugu hambaleeyey maamul wanaagiisa iyo dagaalka ku jiro. Sidoo kale beri ama saa daba waxaa imaanaya kii Ingiriiska. Kulli waa imaanayaan nimanka la yihahdo C balasigis oo dhan baa imaanaysa. Halkaasaa Soomaali isugu imaanaysa, Soomaali Garowe isugu imaanaysa. Waxaa la qabsado Soomaalidan ummadda la hadhay ee rabta in Xasan inuu saa u gacanta yaalo, gacanta u saar saas koonfur gacan. Beesha caalamku waa deesh gacan u saasa iyo caloolaan buuxsamay. Hadda maxay buuxsantaa? Waa qof halkaa xiqdi iyo challenge ku jire oo Soomaalidii kaleba Ilaahay nacaybkiisa geliyey. Ruuxaa kuma sii fogaan kareen. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fariinta iga gaarsiiye labada calan daadiyo aan waday. Ciao ciao.